Cawa waa dhalashadii dharaarta dunida timid, dhabtii aan faraxnayo dhambaal wacaana lele, wiilkaygow dhalasho wacan. Qalbiga waad ku dherto, dhayaha aragga ku jecel dhammaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafoosiya Jana oo muddo badan YouTube-ka ka maqneed. Waan soo laabtay asxaabta, waxaa kusoo laabtay kheyr iyo kheyraad, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah. Saa titleka kusoo aragteen, maanta waxaa sameeyay rabaa keeg oo surprise ee wiilkeyga ugu talagalay. Noo soo dhadhawaada bilaab ilaa iyo dhammaad keega saa u sameynaya, keeg doolshada saa u dubaaya iyo kareemka iyo wax walba, bilaab ilaa iyo dhammaad noo soo dhawaada asxaabta. Meeshaan waxaa kusoo shubtay 370 garaam oo buuro ah ama maargariina, iyo waxaa kusoo dartay 300 garaam oo sokor eh. Marka hore si fiicana isugu garaace, si fiicana isku dhexgelinaya. Waxaa garaacay ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib saanay kuu noqonay, way kuu cadaanay, wayna kuu soo fuurey. Kadibna waxaa ku daray saddex xabo ukun. Waxaa ku dari rabaa lix ukun, marka saddex iyo saddexa u kala daraa. Ukuntana waxaa fiicana si fiican ah u garaacdid oo urka dhan ay ka baxdo asxaabta. Marka maanta keegan waxaa ugu talagalay wiilkeyga oo 17 jirsaday, aa rabaa surprise inaa ugu dhiga asxaabta. Saddexdii kale ukunta waa kusoo daray, si fiicana isu dhexgelina, si fiicana isugu garaaca aa ku dhehe. Asagoo dhan saana usoo fuura, saana usoo cadaana, kaali aragu kusoo baxa aa ku dhehe. Waxaa la rabaa sokorta inay ku dhalaasho iyo buurada. Waxyar markay soo fuurto aa ukunta ku daray. 10 daqiiqa oo kaliya aa isku qasay buurada iyo sokorta. Kadibna ukunta ama laba laba ugu dar ama saddex saddex ugu dar, choiceka adaa iskale. Lix ukuna isticmaalay iyo 370 garaam oo buure ah iyo 300 garaam oo sokor ah. Intaana isku soo qasay bis waay. Hadda makiinada waa ka dhammaanay. Waxaana ku qaseynaa birtan oo gacanta ah ku qaseynaa inta dambe. Marka asxaabta nala socdo, keeg oo macaan badan oo soft ah. Burka waxaa soo cabiray 500 garaan ah soo cabiray oo bur ah. Burtani wax waaye tii bakinta wadatay oo loogu talagalay keega, bakin maku daraayi. Burtan keegiisa asagaa wato bakinkiisa. Burta keega waaye, meel walbaa laga helaa, Nakumatt-ka iyo kulli. Waxaa dhehee burta oo keega rabaa oo lagu siinaa meel alaala meelaha lagu gado macmacaanka, burta meelaha caadiga xataa way taalaa, dukaanyaasha oo sokorta iyo burta lagu gado kaas xataa waa laga helaa asxaabta. Marka saana iskugu dhexgeliyo, waa ujeediin. Burtina kiskisa ugu daray. Marka hore nusaa kusoo daray, nuskii labaad waa ku dhammaystiray. Si fiicana iskugu qasay, waa isdhexgeliya, waa ujeediin. Saanaa rabaa inay biyo biyo noqoto, ma laga rabo. Marka hadda waxaa ku daraa hal fur oo vaniile ahaa ku daraa asxaabta, ama carfiso sa u taqaaniin. Si fiicana isugu Qasa, isagana waa isdhexgelinaa. Marka hore haddaa rabtid waa ku dari kartaa, laakiin ana waxaa jecelahay markii dambe inaa ku daro vaniilaha. Haddana waxaa ku daraa caano. Caanadana qiyaastaada le ku darso, inay biyo biyo kaa noqoto ma la rabo keega. Marka waxaa ku daray adi nus koob oo kale, nus koob caana ku daray. Ani bis labadaas maraa ku daray, nus koobay u dhigantaa. Haddaa rabtid kii shaaha lagu cabaa, bakeeriga oo shaaha lagu cabaa nuskiisa waa ku darsan kartaa. Keegeena saanay diyaar noogu tahay. Burta oo keega kusoo qasay waa ujeediin, asagoo dhan wax daadanayo malahan, soft waa asagoo dhan, smooth waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah asxaabta. Haddana waxaa rabaa inaan laba meel ah u kala dhigo.
Miisaankana usoo qaatay, waxaa rabaa inaa ku cabiro 700 iyo 700 ay ii noqotay. Laba meelaa u kala cabiraa. Labada meel markaa u kala cabiro, waxaa ka dhigaa halna kafeeya ka dhigi rabaa, halna waxaa ka dhigi rabaa cadaantiisa ku deyn rabaa. Marka nala socda, asxaabta. Waa kana, asxaabta, saana u kala cabirooyaa, miisaankana ku cabirooyaa. 700 iyo 700 aa ku deynaa, labadaba 700. Ay shantaas garaama iga raacday, dhib malahan. Tan kalena waa kana, asagane 700 aa ka dhigaa. Kadibna dhinac waxaa ka dhigaa kafeeya ka dhigaa, dhinacna cadaana ka dhigaa. Saasaan ku sameynaa, laba maraan u kala sameynaa, u kala dubaa keega, laba mara u kala dubaa. Waa kana, kan waxaa ka dhigi rabaa cadaan, kaasna waxaa ka dhigi rabaa kafeeya ka dhigi rabaa. Digsiga buuraa soo mariyey, kadibna waraaqada keega lagu dubaa ayaa soo saaray. Haddana keega qeybta cadaanka dubaa, kadibaa qeybta kafeega dubaa, asxaabta. Ovenkan wuxuu ii yahay 180 wuu ii yahay, oo hoos oo keliya ah u daaray, 180 hoos keliya u daaray. Marka waxaa rabaa markuu soo fuuro inaad 10-ka daqiiqa ugu dambeeyo aa kor u daaro. Hadda hoosa u daaray, waxaana u daaray 30 daqiiqo. 20 daqiiqo markay gaarto oo ay soo fuurto, aa 10-ka dambe oo hirtay kor iyo hoosaa ka dhigaa, asxaabta. Nala socda, asxaabta. Saanana ku gelinaa. Digsiga a isticmaalooyani wax waaye 8 inch waaye, 8 inch waaye digsiga a isticmaalayo. Marka digsiga waxaa jiro 6 inch, 10 inch, marka 10 inch yaa jiro, 6 inch yaa jiro, xataa waxaa ugu yar 4 inch. Marka aan digsiga isticmaalayo wax waaye 6 inch waaye, asxaabta. Haddana qeybtane kafeeya ka dhigi rabaa. Digsiga halkaas oo keliya qabaa. Marka kaas markaa kasoo bixiyo, haddana kan aa gelina, asxaabta. Dhib malahan haddaa dhigtid xataa, no problem, dhib malahan. Marka noocaana saana kafee ugu dhigay, asxaabta. Marka wiilkayga oo 17 jirsaday aa rabaa inaa u sameeyo keegan, asxaabta. Surprise aan ugu sameynayaa. Hadda asaga ma ogo, wuxuu jiraa iskuulkuu jiraa. Marka insha Allah caabo oo kale markuu imaado oo cishada uu soo dugto kadib aa soo bixineynaa, hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah. Keega waa ujeedisay qaleel u tahay, waynoo soo baxday. Haddana kii kalaa gelinaa. Waa kana, kii kalena waynoo soo baxday. Cadaantaas iyo kafeegaasaa ka dhigay, quruxdaasee noogu soo baxday. Xisaabtana waa la socotiina oo maleynaa, nis iyo nisa u kala dhigane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keeg oo jilacsan oo kaale arag oo qaleel ahaa ku dhahay oo isla wada jin a kaaga soo baxayo meesha. Keegan hadda waa gadinaa. Marka aa hadda keegan aa sameynayo haweenkii waaye. Waxaa rabaa inaa oo berito aa ka sameeyo keeg ama toorto inaa ka sameeyaa rabaa. Marka maadaama aa shaqada aa iska fududeynayo, hadda baca ku xiraa, fridge-ka gelinaa, waa iska seexanaa. Kadib berito hadduu Ilaahana gaarsiiyo aa sharxa kareemkiisa iyo wixiisa aa ku sharxa. Waa ujeediin labada keeg see kusoo baxday, quruxda kusoo baxday, see usoo fuurtay oo usoo kacday, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Softina waaye keegan, maasha Allah waaye, asxaabta. Waa ka heli doontiin haddaa baroobeysiin, insha Allah, asxaabta. Marka videogane uu nagu dheeryahay, dulqaata, maadaama internet laga maqnayo waaye. Waxaa soo qaatay whip creamkana soo qaatay. Waxaa cabirooyaa laba koob. Waxaa rabaa inaa labada koob dhexda iyo meelahaas aa ka geliyo, aa mariyo, inta kalene aa hadhow aa kala reeyo. Marka waa kana, hadda labadan koobaa si fiican aa u qasaa. Whip creamkana ka sameynoyaa. Mar keega waxaa jiro asagoo oo icing sugar laga sameeyo, asagoo ganache laga sameeyo, asagoo whip cream laga sameeyo. Marka noocyaal badanaa jiro.
Marka maanta waxaa sameynayaa whip creamkana ka sameynayaa keega. Waa kana keegane. Kareemada markii aa qastid, hadduu saas u adkaado, diyaar waaye, uu kaasoo dhaceynin. Waa kana labadii keeg xale aad dubay, aa kasoo bixiyey firiijka, kasoo bixiyey bacdiisa ku xirxire, firiijka kasoo bixiyey. Asagana qaboob ayaa ku dhahay. Keega markuu qaboob uu yahay oo aa firiijka kasoo bixisid, maku dhibaayo marka aa jarjaraysid amase markaa kareemka marinaysid, maku dhibaayo. Diyaar markuu kuu yahay keega. Waa kaas labadeena keeg, hal kafeynaa ka dhigay, halna cadaa ka dhigay, quruxdaasayna kusoo baxday. Haddana keegiyaa jarjaraynaa, asxaabta. Waxaa ii yaalo geedkan oo lagu jaraayo keega. Marka keega way ku wada simnaanayaan markaa kan aa ku jirtid, quruxayna kugu soo baxayaan. Hal meel dheer iyo hal meel gaabma kugu soo baxaayo. Kaale arag waaye. Waaba sida dadka oo keega baranayo aada iyo aada u saacideyna. Waa ujeediin dhexdiisane, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, asxaabta. Haddana waxaa soo qaatay boodkii oo keega la saarayay. Meeshaan soo saartay whip creamka, hoos waxyar ka marinaasay keega isku celiso. Waxaa jira glue oo la mariyo asagana oo keega loogu talagalay. Marka kanna waa marsan kartaa, kaasna waa marsan kartaa. Birtana waxay kaa saacideynay markii aa whip creamka aasaan ugu shubeysid, keega kor ay u qaaday, waxyar way dheereynay. Birtana intaasay kaa saacideynay, asxaabta. Waa kana meeshaana keegan kareemihiis dhexda ugu marinoyaa. Dhexda haddaa rabtid chocolate waa ku shuban kartaa, haddaa rabtid cherry waa ku shuban kartaa, haddaa rabtid jamka xataa waa ku shuban kartaa, laakiin jamka iyo waxaas ilmahayga ma jeclo. Marka whip creamka oo kaliya ku shubay. Keegana markaa kala soo jaray, cadka hoosaa geeyey, kafeega koraa soo saara, cadka hoosaa geynaa, kafeega waa isdhaafsiinaa. Marka cadka iyo kafeega waa isdhexgelinaa. Kafeega zaa-id u jecel yihiin ilmaha. Marka cad iyo kafeeg saasaa ugu dhigay. Cad iyo kafeega waa iskorkor saara, saasaa iskugu dhaafsiinaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keeg oo waxay kusoo baxay hadhow oo jilicsan oo soft ahaa ku dhahay. Caanihiisa iyo markaa dhexda ugu shubtidaa ku dhahay, keega ku deeqaya ku dhahay. Sidaasbo keega markii aad dalbanaysid xataa waxaa fiican gabdhaha oo homemakerka oo guriga ku sameynayo keega inaad ka dalbatid, aad zaa-id best u ah. Maxaa dhacay? Fresh ay sameynayaan, waqtigaasay sameynayaan. Laakiin markii aa ka doonanaysid dukaamada, markaa ka doonanaysid, marmar waxaa laga yaabaa inay fresh ahayn. Marka laakiin gabdhaha homemakerka oo guriga ku shaqeysto, maasha Allah, Allahu zaa-ideeyay shaqadooda, waxaa laga yaabaa inay markaas keega ay dubaan oo wax walba a fresh ku heshid. Marka asxaabta, intaasna waxay iga ahayd advice iga ahayd, asxaabta. Waa kana keegi kii u dambeeyay yaa soo saaray, saasayna u dheeraatay keegeena, quruxdaasayna kusoo bixi rabtaa. Keega markuu dheeryahay asagana aada iyo aada u qurux badan yahay. Keega markuu gaaban yahay markuu dheeryahay isku hal ma ahan. Hadda ani keega haddii Bambaas ahaan anaga waxaan isticmaalnaa kiilo. Hadda keegan kiilo iyo bar waaye. Marka keega markaa dalbanaysid, waxaa lagu dhahaa: maha qaartaa kiilo maarabtaa, kiilo iyo bar maarabtaa, 2 kiilo maarabtaa? Marka keegan cabirkiisa kiilo iyo bar waaye. Qofkii cabirkiisa ka fiirina oo raacayo, kiilo iyo bar keegiisa waaye. Asxaabta, noo soo dhadhawaada. In badanaa idinka maqneen, ma noo xisteen? Ma ognihi. Haddaa noo xisteen, waa nii soo laabanay, haddii kalene waa nila joognaa, asxaabta. Marka noo soo dhadhawaada, asxaabta dhammaantiina. Keega markii aasaan kareemka u mariyo, waxaa gelinaa firiijkaa geliyey. Maadaama keeg surprise ay tahay, waxaa keensaday bokiskan oo lacagta lagu shubo oo keega la dhexgeliyo. Marka bacihiisa iyo wixiisa way wataan bokiskan. Lacagta saana u gelinay, intaa rabtidaa gashan kartaa, 1000, 500, 50 shilin, intaa rabtid. Ani maanta 100 boqolaa ku sameynoyaa. Maadaama cake surprise ay tahay, waxaa rabaa inaa oo keega dhexdeeda aa geliyo. Aniga hordhicin, adinkaaba arki doontiin saa u sameynayo iyo saa u gelinayo. Bacyaashaan ay wataan waa xexereyaa ku dhahay, kadibna keega dhexda ka gelinaya. Adinkaaba arki doontiin. Meeshaasaa sellotape ugu xiray say kan iyo kan kale ay isku qabtaan oo hadhow aa roll ah ugu sameysid. Marka maadaama uu cake surprise yahay, waxaa jeclaystay inaa keegan oo morninga aa sameeyo. Asxaabta, surprise le waaye keegan. Maadaama oo anigana keega aa kasaayo oo aa mar walbo ciidi iyo waqti walbo aa sameysto, aa ula jeclaystay inaa wiilkeyga aa u sameeyo keega, asxaabta. Marka waa kaasna, soo dhadhawaada. Haddana waxaa dhahay asxaabtaada ha ka faa-iideystaan. Qofka oo xiiseynayo inuu keeg barto ama keeg sameeyo, cabirkiisa iyo wixiis kuli u geli, ha ka faa-iideystaan asxaabtaadane. Marka waa kana, asxaabta, insha Allah ka faa-iideysta. Caruurta guriga waa uga sameyn kartiin, nafsadiina waa sameysan kartiin. Wax walbo barasho leh waa, qof lagu dhalo ma lahan. Dadka dhan way barteen, adina waa baran kartaa. Koorsaa jiro, wax walbaa jiro. Hadda sidii hore ma ahan. Bokiskaana dhexgelinay. Bokiska markaa lacagta aasaa oo roll gareysid oo aad dhexgelisid, kadibna daboolkiisa ku xirayaa ku dhehe. Easy way waaye, ma dhib badno. Badanaana waa arkay dadka oo ay haysanin bokiskan, waxay ku sameystaan bokiska oo rollka ah. Waa kana, saasuu lacagta ugu soo baxa a ku dhahay, quruxdaasay usoo baxay a ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana isoo raaca keegi aa soo bixiye. Keegi waa kana, waa soo bixi, fridgeka kasoo bixiyey. Waxaa rabaa bokiskan inaa keegan aa dhexda ka geliyo. Marka waa jaraa intii bokiska ay gelayso aan jaraa, keegiisa ka bixinaa, kadibna kanaa dhexgelinaa. Waa i fahanteena umaleynaa. Wax laga qariyey malahan, bilaab ilaa iyo dhammaad waa nila duuboyaa videoga. Adinkana u dulqaata, u dulqaata dheeraantiisa videoga. Haddaa maskixiyan aa u fiirsatid, wax badan aa ka faa-iiday, insha Allah bilkariim, asxaabta. Marka keega waa kasoo bixiyo, waa ujeediin. Dhexdane bokiska saasaa uu geliyey. Inta keega uu yahay intaas dhan waa kasoo bixiyey. Dhexda bokiska saasaa uu geliyey. Kadib haddane kor waxaa marinaa whip creamka marinaa, waa ku qarinaa. Yaa umaley meeshaan inay bokis dhan ay ku jirto? Qof umaleynayo malahan. Markaa gelinaysa waxaa laga yaabaa inay geesaha kaa kala jabaan, laakiin dhib malahan. Kareemka aa ku toosinay, aa ku saxe, quruxna way kugu soo baxay aa ku dhahay. Marka meel meeshaas oo kasoo taagan wax waa meeshii lacagta saan loogu soo jiidayo. Hadhow calaamaday u tahay, calaamada waaye. Marka keegeena saana kusoo dhameysanay, dhexdiisa aa kusoo gelinay bes. Hadda waxaa noo hertay inaa sharaxaad u sameyno, kor aa ka sharaxno. Inta kale perfect waaye. Keega lagu sheegayo intan le waaye. Marka aa isku sintid, si qurux badan aa isugu sintid aa ku dhehe, bes waa. Wax kale uu kaaga baahan yahay ma jiro, asxaabta. Waa kana keegeena saana ku simanay. Fridgeka ku celineynaa hadda, fridgeka ku celinaa. Kadibna waxaa sameynaa hadda kareemkan. Kareemkan waxaa rabaa in aa ku sharxo. Waxaa ku daray ranji oo black ah. Ranjiga blacka ku daray noocaana ii noqotay. Blacka sidiisabo markaa ranjiga saan ugu dareysid, black makuu noqonayo. Marka colorka kale uu kuu noqonaa. Blackgana wuu iska dhib badan yahay asagane, laakiin ani black ahaan maba rabin, noocaana rabi greyga inay ii noqoto. Grey qurux badanna way ii noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaa jeclahay inaad ka faa-iideysan doontiin.
Oo feedback ah iisoo celin doontiin, insha Allah. Asxaabta, haddana bacdi oo waxaa ku shubay keega, keegeyga aa decor gareysana. Asxaabta, nala socda. Asxaabta, in badan aa idinka maqneen. Asxaabta, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka xaggiina waaye. Waa kanaa keegii aa kasoo bixiyey fridge-ka kasoo bixiyey. Waxaa rabaa laba nooc inay ii noqoto. Keegana dhexdiisa wax ku jira hal mar yaa isdhahayo, qof isdhahayo malahan. Marka waa kanaa keegii, quruxdaanay noogu soo baxeysaa, waa ujeediin. Waxaa ka daran markii oo la dhameeyo, waxaa dhehaysiin quruxdan way kasoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana waxaa ugu hambalyeynaa family-ka Dacwad Family oo soo qaateen silver-kooda, oo soo qaateen 100,000 gaareen. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxay noo soo gudbiyaan wax qurux badanay noo soo gudbiyaan, message-yaal qurux badanay noo soo gudbiyaan, diini ah, haddii ilmaha la dhaho, haddii oo Iskaashi Family, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana ka salaama dhammaantooda, meeshaana ka salaama. Marka waxaan leeyahay hore u socda Dacwad Family, Iskaashi Family, hore u socda, hore u socda, insha Allah bilkariim. 100 meeshaa ka gaarteen, waxaan rajeynaa inaa milyana aa ka gaartiin, insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynaa next millionka inaan iigu soo hambalyeeyo. Asxaabta, meeshaanaa soo dhameeyey, boolboolkaana soo qaatay, black iyo grey-ga soo qaatay, grey-ga wax yar dhaldhalaala ku jiro, saasaa u sameeyey. Keegeygana quruxdanay kusoo baxday, waa ujeedin asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Wax aan iga qariyay malaha ku dhahay, bilaab ilaa iyo dhammaad. Adinkana naga dhisa like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka naga dhisa asxaabta, insha Allah. Asxaabta, views-ka noo badiya, noo share gareeya. Quruxdanay kusoo baxday. 17 sano jir waayo wiilkeyga, alxamdulilah. Maxamed soo barbaara dhahaa. Hadda asaga wuxuu ka imaaday masaajidka uu ka imaaday, casho soo dugteen. Marka waxaa dhahay Racad, waxaa dhahay indhaha kasoo qabo Maxamed. Marka waa kana indhaha laga soo qabtay aa ku dhahay, wax yaroo iska baabaashaarnaye waa la soo geliyey. Wuu arkay, darbiga buu jeestaba ninkii oo wax kale laga sugaayay, darbiga buu jeestabo. Waa kana asxaabta. Marka ilmaha in laga fafarxiyo, hadduu weyn yahay iyo hadduu yaryahaybu, cunugaaga agtaada cunug luu ka yahay. Marka ilmaha in laga farxiyo wax fiican waaye asxaabta. Ilmaheena Allaha noo dhaafo, Allaha noo dhowro, Allaha noo deysto, insha Allah bilkariim. Asxaabta, waa kanaa keegina meeshaanuu ku jaraa. Haddana waxaa dhahay surprise meesha kugu jira ee fiiri. Marka waa kana lacagtii buu nagu dhegay, meeshuu ku dhegay, laakiin si fiican uu usoo baxay markii dambe. Sidaan quruxda badana u sameeyey keegii surprise-ka ahaay, quruxdaanayna nooga soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Asna wuu ku farxay, ilmihii kale xataa way ku farxeen. Waa ujeedaa Cabdisalaam sis indhaha u taago, see camal u dhooya, keeg oo lacag kasoo baxayo maba arkin camal. Marka asxaabta, adinkane na support gareeya insha Allah. Waa iska caajiseynaa, waxa u caajiseyna wax waaye adinka mana support gareysiino. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noogu soo dadaala insha Allah bilkariim. Asxaabta, na support gareeya insha Allah. Maalin walbo iyo video qurux badan insha Allah. Waa rajeynaa inaan niisoo geliyo isbuucii laba mar video qurux badan, subixi ilaa iyo 5 saac meelahaas, insha Allah bilkariim, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Videoyaal qurux badan. Racadna wuu nala joogaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yariisaa meeshaas aa ku baabaashaarnayaa ku dhahay, kareem layskuma mariyaa ku dhahay. Alxamdulilah, si fiican uu noogu dhamaado. Muhiim waxaa ah ilmahaaga inay ku faraxsan yihiin, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahaybo.
Muhiim waxaa ah inuu cunugaaga ku faraxsan yahay. Intaas leeba u joognaa, wax kale aa u joogno malahan. Ilaahay waxaa ka baryaa inay ilmaha dhan adduunka joogaan inay xikmadda Ilaahay inuu u furo oo waxbarashadooda iyo adduunkoodana uu u fududaado, insha Allah bilkariim. Asxaabta dhammaantiina waa idin salaamay, salaan kale iyo laabaa idin salaam. Maanta dhan waa ni dadalmaya, haddana waa ni salaamay mar kaleeto. Waxaanana leeyahay na support gareeya, subscribe-ka, like-ta, share-ka, intaba xaggiina waaye. Videoga markay dad badan fiirsadaan oo la wada fiirsado, aday xataa niyada waxaa kaa galaya inaad video aad dhigtid, laakiin haddii oo like lagu saareyno, lagu support gareyneynin, waa ka caajisay. Video xataa inaad dhigtid ma niyadaada ma galayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaadna support gareysiin. How is the surprise, Mohammed?
Very, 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 very good.
And your cake?
Even better. It was, I can't even see it's a surprise cake. We had the same matching outfits.
Wow.
You see? Great. How was the cake of the team? How was the cake? Say hi.
It is very positive.
Very, very good. Cocomelon.
Hi Racad, say hi.
Ma laga hadli karo.
Surprise ka waran bo.
Wax laga sifeeshay kara xitaa malahan.
Ay,
Aan hadal ba kelimad ba kelimad kasii qurxoon leh afu soo qabto.
Af carab la noogu faahfaahi.
Laa ilaaha illa Allah.
Cabdilatiifna waxaa dhahay kareemada cunaa, ani wax kale mara. Wow.
Say it.
Waay عندك درس.
Macaan.
سانك
Ah, كلامك كلامك كده.
Eh. No.
كلامك كده.
Oy. Oy.
Hay, sanadinkaga horeesha abooracad joogay mahino.
Maybe the last. We don't know.
No.
Sanad damba kooyo.
أخرى إن شاء الله.
Insha Allah.
Inshallah.
هاي، مع سلامة، peace and love. مع سلامة محمد، مع سلامة عبد اللطيف، مع سلامة دي، مع سلامة.
Bye.
Bye.